Dadkuna aad bay u soo fahmayaan dadka naafada inay la mid yihiin iyaga oo kale.
Samatar wuxuu ka soo qayb galay isagoo oo laxaadla bandhigga bugaagta ee magaalada Hargeysa. Samatar waxaan wax ka weydiin doonaa sida loola dhaqmo iyo weliba dareenkiisa. Samatar, ka warran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo carwada buwaagta caalamiga ay gashay habeenkii afraad ama saddexaad ayaan ka soo qayb galay carwada buwaagta ee caalamiga ee Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bandhiga caawa. Waxaa marti ku ahayd Farxiyo Obsiye oo ah gabadh qoraayo oo sheekooyinka maaragtay jecladaa soo bandhigta. Sababtaa darteed baan halkan imid caawa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa MMTV bahdiina.
Samatar, marka aad imanaysay goobta, sidee ayaa lagula dhaqmay, macnaha albaabka markaad ka soo galaysay iridda?
Waa hagaag walaal. Aniga halkan xarunta dhaqanka Hargeysa waa meel aan anigu maaragtay marka aan sidaa soo galo si fiican laigu soo dhoweeyo. Shaqaalaha goobta xarunta dhaqanka jooga dhammaantood si wada jira ay ii soo dhoweeyaan. Caawa inkastoon ka soo habsaamay xilli dambe imid, haddana shaqaalaha goobta iyo askarta meesha ayaa si fiican ii soo kaxeeyey, gaadhiga baaskiilka igu soo kaxeeyey ilaa bartan hore ii keeneen.
Shayma sidoo kale waxa ay ka tirsan tahay haweenka naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Ee ugu horrayn ka warran bandhiggan iyo weliba sida ay dadku kula dhaqmayeen markaad ka soo gashay iridda.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysi la yeesho MMTV. Markaan soo galay ilaa imikaan fadhiyo, aad iyo aad si fiican oo qurux badan baa la ii ixtiraamay. Dadkuna aad bay u soo fahmayaan dadka naafada inay la mid yihiin iyaga oo kale.
Waa markii imsaadeed ka soo qayb gasho xarunta?
Mar kasta waan ka soo qayb gala, aad bay u badan tahay.